Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, waa idin salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan inoo bilaabay tartan cusub socon doona muddo 2 bilood ah. Tartankan waa tartankii la magac baxay "Rajadii timahaagii lumay dib usoo celi". Maasha Allah, tabaarakallah. Waxyaabaha ka sameynaya iyo qaabka tartanka loo galaya intaba muuqaalkan waa ku sharxi doonaa, insha Allah. Muuqaalkan like saar haddii uu kusoo gaaray, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Qof walbaa jeceshaha inuu tartanka kula galana, qaybta commentiga ugu wac si uga mid noqdo tartankan, insha Allah. Tartanka qaybtiisii koowaad bilow ilaa dhammaad dhameyso si aa wax badan aa uga fahanto. Tartanka waxaa ku geli doonaa laba shay, waa xulbad iyo sidoo kale bariis cadde. Bariis caddaha isticmaalaya waa midka mishaarida laga samaysto oo caddaha, isagoo dibaduu jira, isagoo dalka, midka aa helaysid isticmaal. Maasha Allah, tabaarakallah. Bariis caddaha muxuu ka qayb qaadanayaa? Korinshaha timaha, soo celinta, nafaqeynta intaba. Hadda halkan waxaa kusoo diyaar sidoo kale xulbad. Xulbada isticmaala waa mid Hindida, mid Itoobiyaanka isticmaalin. Tan Itoobiyaanka cabida loogu talagalay, laakiin qurxinta tanaa loo isticmaalaa. Sidoo kale waxay ka qayb qaadanaysaa timahaaga quwadeeda inay sare u kiciso, bixidda timaha dhan jajab hadday leeyihiin inay ka saarto. Maasha Allah, tabaarakallah. Labadan shay keliya ka sameynaya maaskiga. Maaskigan waxtar badan oo leeyahay, timahaaga dib ugu soo celi rajadii kaa luntay, timahaaga hadday daciif noqotay, timahaaga garoosin hadday sameyneynin, intaba ka qayb qaadanaya. 4 qaando oo bariis ah aa si fiican usoo dhaqay, qaandada yaraa isticmaalay. Kadib waxaa ku darsanaya 2 qaando oo buuxdo oo xulbo ah. Waxaa kusoo daraya 3 galaas oo biyo ah. Insha Allah ila soco si aa u fahantid wax badan oo muuqaalkaana aada kugu sharxi doonaa. Waxaa rajeynaya inay su-aal ka imaan doonin, maadaama groupka tartanka aa ka waday oo dhammaan ay usoo wada codeeyeen inaa ka dhigo maaskiga timaha. Codsigiina waa nii tixgeliyay, insha Allah, maadaama asxaabta oo nagu xiran aad ka turjumaysaan inta group ku jirto. Insha Allah maaskigii waa kana. Waxaa dhahday wax guriga laga helaya nooga dhig. Insha Allah ayaa laga caajisin tartanka ayuu qofka harin, insha Allah. Hadabkaa soo saaray, si tartiiba u karinaysaa. Mala rabo inuu zaaid kaaga buriyo. Haddii aad dabooshid, buriskiisa zaaid u badan wuuna kaa daadanaya, faa'iidada dhanna way kaa baxaysaa. Hadda wuu bislaanayaa. Dabka zaaid ugu gaabi markii aad karinaysid si uu bariiska iyo xulbadii ee si fiican ay ugu bislaadaan. Dan hadda waa daboole si uu usii karsamo. Marka uu soo karsamay, biyo yara kusoo reebay, biyo kale inaa ku dara mariba aa ku shiido, maadaama xulbada faa'iido fara badan ay leedahay, biyaheeda ku reebay. Dan waxaa soo qaatay qalaadada aa ku shiidi lahaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Maaskigan waa maaska cajiib ah, korinayo timahaaga kuuna soo celinayo. Halkaa waxaa ku qasaya waxaa waa sprayga aa isticmaali doono maalmaha aa marsanaynin maaskiga. Bariis keliya laga sameynaya spraygan, timaha makaaga shiirayo. Sidoo kalena spraygan wuxuu ka qayb qaadanaya timaha inuu bixiyo, meelaha banbanaanka uu kuu buuxiyo, wax oo tinta kaa adkeynayana maaha. Sidoo kale ka qayb qaadanaya soo celinta timahaaga. Waxaa ku darsanaya 2 galaas oo biyo ah aa la dhigaysaa, meelaa iska dhiganaya. Dan tintaa lagu bubuufinaya. Sprayga qaabka loo sameeyo horena waa usoo geliyay, bariiska faa'iidadiisa iyo waxtarkiisa iyo intaba. Haddana meelaa dhigaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa rajeynaya muuqaalkan like inaa saartay, aa sii share garaysa, la wadaagta asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Haddana maaskigii markaa soo shiiday, waxaa ku shubtay maradan oo loogu talagalay wax in lagu filtareysto. Sidoo kale waxay kaa reebaysaa xulbada, maadaamay collagen badan leedahay, wasaqdeedii wax dhan way kaa hareysaa, gurufkii iyo waxay yeela lahayd. Maaski liisho ah qurux badanaa meesha kasoo baxaayo. Si fiican aa u miiraayo, wuu kululyahay, isagoo kulul miiri kartaa maaskigan. Haddii aa meel ku shubtid, gloves ka xiro markii aa miiraysid si oo gacmaha ay kaaga gubanin. Gloves isticmaalaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Maaskigan ku timahaaga markaa u bilaawday tartankan, adigaa arki doono isbedelka iyo quruxda ay ku yeeshaan timahaaga. Mar walba aad jeceshahay timahaaga inay kuu baxaan, ay kuu qurux badnaadaan, ugu dadaal maaskaadka. Sidoo kale productigaaga ha ahaado mid saxan. Haddii ahaan lahayd shaambadaada, saliidda caadi u marsan lahayd, tintaada waxaa ku dhaqi lahayd intaba iyo agabyada aa isticmaalaysid. Intaas haddii aad iska saxdid, maaskaadka dabiicigana aa isticmaashid, tintaada hubaal way kuu baxaysaa. Tinteeda dhegta ma dhaafto, tinteeda ma baxdo, tinteeda waxay ku eg tahay qaybta oo qoorta eh, tinteeda dhabarka ma tagto. Intaasba stop dheh. Insha Allah tartankan ka qaybgal, hana ka caajisin. Tartankan waxaa ka dhigay waa waxyaabaha guriga laga helo. Xulbada soo gado haddii ay ku oolin, bariis cadaha soo gado. Waxaabaa qarash badanna kaama gelayo tartankan. Sidoo kale waxtarna waa ka helaysaa iyo faa'iido iyo vitamins intaba oo timahana kuu bixinaa kuuna qurxinayo. Hadda maaskigii markaa soo miiray, aqiiran sidaan oo ii noqday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa ku shiida, laakiin haddii aa ku isticmaali lahaa, wuxuu yeelan lahaa guruf badan. Sidoo kale tinta xulbada way ku dhegeysaa. Haddii aa haysanin kan, waxaa samayn kartaa maro yar aa ku miiran kartid u sameyso oo qaas ku ah mar walba tartanka aa ku isticmaalaysid. Haddana waxaa ku darsanayaa 2 qaando oo malab ah. Malab saafiya isticmaalaya, malabka haysta isticmaal, midka dibadda ama midka dalka, midka aa helaysid. Maasha Allah, tabaarakallah. Si fiican aa iskugu qasaya. Alaabtan tintaada marinaysaa.
Afar qayb inta ka dhigtid, shanleysidaa marine, waa ku masaaj garaynaysaa. Waxaa lagu joogayaa hal saacadood, kadibna timaha waa laga dhaqayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Maxaa muhiim ah? Waxaa muhiim ah inaad iska saxdid productigaaga. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad iska saxdid saliida caadi aa marsanaysid, shaambadaada inay ahaato midaa cusbo lahayn. Ani productiga aa ku galaya tartankan waa idin tusayaa, muuqaalka gadaala ku arki doontiin insha Allah. Muuqaalka iska gudgudbinin, tartiib u dhageyso si aa wax badan aa uga fahanto, su-aalaha isweydiinaysa aa u ogaato insha Allah. Muuqaalkan like inaad saartid hanaga iloobin. Channelka daa naga daawanaysan subscribe noo saar, gambaleelka furo si aa u noqoto daawadaha koowaad oo mar walba tartankeena la socdo. Tartankan maadaama oo 2 bilood yahay, qaabkee loo marsanaa? Waxaa loo marsan doonaa insha Allah isbuucii laba jeeraa ka marsan doonaa maskigan. Gabadheeda markaa soo gelinayana si fiican niigu sii sharxi doonaa. Hadda soo diyaarsada waxyaabaha tartanka lagu galaayo insha Allah. Hadda maskiga sidaan quruxda badan oo iigu soo baxay, cajiibka ah. Mar walba sidaa ogtihiinba waxaa isticmaala Sadkarayaan. Sadkarayaan waxaa u isticmaala waxaa waaye shaambada no salt waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo wax cusba ma lahan, timahana ma adkeynayso conditioner haddii aan ku dhaqin xataa. Sidoo kale moringa oil, saliida baamiyaha iyo kaaroodka, timaha bixinaysa, fitamiino siinayso, nafaqeynayso intaba, iyo hair treatmentiga shaambada ka dambeyso. Intaasaa tartan ku geli doonaa insha Allah. Waa afar shay. Sidoo kale waxaa ku geli doonaa scrubberka loogu talagalay massagingka, waana electricalka isticmaalaya. Tookadan waa mid koronto ku shaqeynayo, isagaa qabanayo shaqada massagingka, maadaama kii hore aniga ku massage gareyn jiray, laakiin kan waa saareysaa meesha dhan, isagaa massage gareynayo madaxa dhan. Maasha Allah, tabaarakallah. Waana electrical. Xaruntana waa ka heleysaa, xarunta xogta Yaaqshid, gaar ahaan suuqa Toofiiq. Agabada iyo alaabaha isticmaalaya intaba waa ka heli kartiin, qofkii u baahan wuu kasoo dalban karaa. Sidoo kale xarigii tinta oo dhiirigelyaha ahaa isagana lagama tago, maadaama oo tartan la galayo waa in la cabiraa. Sidoo kale buraashkii timaha intaba. Groupka dhiirigelinta haddii aa ku jirin oo tartanka lagu qabanayo insha Allah, kusoo biir si aa uga mid noqotid guuleystayaasha tartanka ku guuleysta. Sidoo kale rajadii timahoodana dib usoo celiya. Halkaa waa spraygii aa lasoo dhigay biyaha bariiskii aa ka sameynayay, caaga buufiska ku shubay sidaa idiin tuso insha Allah. Sprayga iyo maskiga qaabka loo kala marsanayo waxaa idinkugu sharxi doonaa muuqaalka kale kan xigo, part two-giisa insha Allah, markaa gabadha yar aa u marinayo. Dhammaantiin waxaa rajeynayaa inaad soo diyaarsan doontiin bariis caddaha, sidoo kale xulbada mida hindida insha Allah. Labadaas waay tartanka wax lagu galaayo. Productigaagana inaad iska saxdid waa muhiim, sida shaambada, saliidda caadi u marsanaysid, agabada timaha aa ku massage garaynaysid. Intaas haddii aad iska saxdid oo tartankaana aa ka qayb gashid, maasha Allah, tabaarakallah, natiijo la taaban karo aa ku faraxdid, tintaadana aa aad ugu sii dhiirato inay kuu baxeyso waa arki doontaa insha Allah. 2 biloodoo socon doonaa challengegan. Naftaada adkee, isdhiirogeli, isticmaal tartankan, ha ka harin. Waa qaban kartaa, waa samayn kartaa. Mar walba hadhihin aniga ma qaban karaa, aniga ma samayn kari, waxaan ma yeeli kari. Mar walba aa dhahdid waxaan waa samayn karaa, waa samayn kartaa insha Allah. Timahaaga ku dadaal si aa heshid timo qurux badan oo dhalaal leh oo kuu baxa oo kuu dheeraada. Muuqaalkan waxaa rajeynaya inaad ka wada faa'iidaysateen, waxyaabaa lagu tartamayna aad u fahanteen. La soco insha Allah part two-ga oo tartankeena timaha. Muuqaalka muuqaal lacayna inta aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.